Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihi ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashafana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeen oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jacaylka uu Ilaahayna aabbaha ah inoo qabo dhammaanteen ayaan idiin soo gudbinaa. Magacayga waa Shaani Gaabo, kanina waa ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Yaa kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waa meel lidinka jecel yahay ayaa joogtaan.
Sax.
Waana ku barakoobeysaan haddii aad nala joogtaan. Waa baraka dhan baa halkan taalla, idinkana waa ku barakoobeysaan. Waxaan noogu bilaabaya duco. Waxaan noogu duceynayaa in Ilaah indhaha qalbiyadan uu nuurisaan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Nimco iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamen.
Aamen.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ku dhaqan ereyga Ilaah. Ku dhaqan ereyga Ilaah oo aad maqashay oo aad akhrisay. Ereyga Ilaah waa hadalka Ilaah, waa kitaabka quduuska ah. Ilaah mar walbuu nala hadlaa. Markuu nala hadlo Ilaah, hadalladiisa inay qalbiyadeena degaan oo annaga naqaabeeyaan dadka asaga uu rabo inay naga dhigaan ayaa sidaa ay tahay. Waayo waxaanu nahay sida maaragtay geedka laamihii ku dheganaa. Laamaha xaggee wax ka soo qaataan? Waxay ka soo qaataan geedka ay ku dheganaayeen. Marka markaad soo hesho maaragtay manaafacaadkii waa ereygii Ilaahe. Waxaa la rabaa ereyga Ilaah adina ku qaabeeyo, dadkana aad gaarsiiso. Markaa hadlaysana aad hadasho ereyga Ilaah, marka adiga aad dhaqmaysana aad dhaqanto waxyaabihii aad soo baratay oo kitaabka quduuska ka soo akhrisay. Taasaanu ka hadlaynaa. Waayo Ilaah wuxuu rabaa kuwiisa inay ahaadaan sida asaga uu yahay, ayaguna inay ahaadaan. Quduus asaga dawiya, kuwiisina wuxuu rabaa quduusin inay ahaadaan. Marka waxaa la rabaa inay kaa muuqato garashada Ilaah aad garanaysid, in adiga ay kaa muuqato in asaga uu yahay kaaga. Sidaa daraaddeedna u dhaqanto dhaqan wanaagsan iyo maaragtay habsocod wanaagsan inaad lahaato. Marka waa sidaas waxaan ku bilaabanaynaa akhrinta aan akhrinana ee ereyga Ilaah haddii ay suurtowdaya.
Okay, Matthew, Matayos cutubka 7aad, 24 ilaa 27 waxaa ku qoran: haddaba qof kasta oo ereygayga maqlaa oo yeelaa waxaa loo ekeysiinayaa nin caqli leh. Ciise Masiixa dhahay, haddaba qof kasta oo ereygayga maqlaa oo yeelaa waxaa loo ekeysiinayaa nin caqli leh oo gurigiisa ka dul dhistay dhagaxa. Roobkii ayaa da'ay, daadkii waa yimid, dabayshiina way ku dhacday, wayna ku dhaceen gurigaas, mana uusan dumin, waayo waxaa laga dul dhisay dhagax adag, ya dhagaxa laga kor dhisay. Qof kasta oo ereyadeyda maqlaa oo aan yeelinna waxaa loo ekeysiinayaa nin doqon ah oo gurigiisa carrada ka dul dhistay. Roobkii waa da'ay, daadkiina waa yimid, dabayshiina way ku dhacday, wayna ku dhaceen gurigaas, wuuna dumay, dumistiisuna waa weyn tahay. Hadalka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa laba midaa noqon kartaa: hadalka Ilaahay inaad maqashid iyo inaad diidid. Kii hadalka Ilaahay maqlo ama inta dhan waa maqlay oo kaleeta aanan ku dhaqmaynin, wuxuu la mid yahay qof oo boocbooc guri ka dhistay, buulbuul dhistay, carro carru soo aruursaday. Daadkii dabaysha markay imaado waa isku dhacaya, wuu jajabaa, wuu ka tegaa. Laakiin kan Ilaahay hadalkiisa ka kor dhistay dhagax uu la mid yahay, qof guri dhagaxa dhistay oo kaleeto. Guri adag markaa dhisatay oo dhagaxa asaas fiican leh, dabayshay daadka ma jebinayo, wuu waaraya. Ilaahay hadalkiisa waa sida dhagaxun, uu kasii daran yahay, wuu kasii adag yahay. Ilaahay hadalkiisa wuu adag yahay, waa weligaa waa taagnaanaysaa. Haddii dhibaato kugu imaato, roobkii, dabayshii, daadadka la sheega, waxaa waaye qofka masiixi markuu noqdo dhibaatooyinka adduunkan la maraayo, wax dadkana maraayana waa laga yaabaa inaad martid. Haddaa dhibaato iyo tu kale usii dheerba, maanta masiixi aata, waxaa laga yaabaa in dadkaaga ku nacaan, ku gooyaan, ku dayriyaan, rabaan inay ku dhaartaan, rabaan xitaa inay ku dilaan. Dhibaato kasta aad dhex martid, laakiin haddii iimaankaaga uu khafiif ahaa oo carish carish aad kor dhisatay, waxaa dhahay oo waxaa iiga daran dadkayga, naftayda iiga daran, naagtayda iiga daran, ninkayga iiga daran, waa iska soo noqona meesha laigu diray dhagax. Haddii lagu dhahay kaali nala caabud, waa hayaa dhahaysaa, hayay aa dhahaysaa, jilbaha dhulka dhigaysaa. Waayo marka horeba iimaankaaga waxaa ka kor dhistay cariish, mudul, waxaa kor dhistay ciid, Bacaadaa ka kor dhistay, boocboocaa ka kor dhistay oo jabaaya.
bacaad, carro.
Laakiin haddii iimaankaaga uu Rabbiga ereyga Ilaaha ereygiisa nool ah ka kor dhistay, oo ereyadeyda kii maqlaa laha, oo maxaa la dhahaa, qof kasta maxaa la dhahaa, ereyadeyda maqla oo yeelaa. Marka hadalka Ciise Masiix aa maqashid oo aa yeeshid, waxa waaye naftaada xitaa weerarka ugu weyn haddii lagugu soo qaado, waxaa tahay qof aan la gelgeli karin aa tahay. Waxaa tahay qof xitaa naftiisa haddii qoorta laga goyna, xitaa haddii lay bireeyo, badda laygu tuuro, buur layla dhaca, beenbeenin maayo badbaadshahayga. Masiixa ma inkiraysid. Dhibaato kastoo martidna adduunkan ku yimaadan, ilaa adduunka dhib waa la wada maraya, kama tegaysa Ilaahay, laakiin isagaa ku dheganaanaysaa, isagaa ku xirnaanaysaa, isagaa maqlaysaa.
Kan maqlo oo hadalkayga yeelaa dhaha, waxaa laga wadaa kan weligiis igu dheganaado, kan aniga ii soo ordo, kan aniga ii yimaado, awoodu ku siinaa dhibaatada dhan aa kaga dhex baxdid. Laakiin haddaa kasii carartid oo lagu dhaho okay, haddii dhib yimaado iska inkar Ilaah, haddii dhib yimaado ka carar, haddii wax kale isku hallee, wax kale u jeesa xaggiisa, waxa waaye hadalka Ilaahay maadan maqlin ee waxa waaye waad lunsan tahay. Ama marka horaaba Ilaah qalada aaminsaneed, ama haddii aad tiri Masiixa aaminsanahayna ereygiisa ma aadan qaadan, si xoog leh maadan qaadan. Waayo qofka run u badbaado, Ilaah wuxuu yiri gacanteeda cidna kama dhufsan karto.
Amiin.
Xitaa kama baxaayo masiixiyadda weligiis, wax kastoo yimaado gacanteeda cidna kama dhufsan karto, shaydaan xitaa kama dhufsan karto. Ilaahay gacantiisa weynta sas qof kugu haayo, Ilaahay gacantiisa markuu sas kugu haayo ma ka bixi kartid, cid kaa kaxaysan kartan male oo ku saban karto. Marka labadaas jid le waaye. Waxaan idin dhihi lahayn ka kordhista Rabbiga nool, isku dhiiba isaga, ka kordhista kan wax walba ku siiye, ee ha ka kordhisan boocbooca iyo maaragtay bacadka.
Bacadka dulsan.
Bacadka kordhisan.
Taas waa haa.
Muddo kordhisan.
Ka hadalka aan ka hadlayno ku dhaqanka ereyga Ilaah waxa waaye waa arrin aad muhiim u ah. Waxaana la rabaa qofka si qoto dheer inuu u barto ereyga Ilaah u barto. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa marka kuwana dhegeysanaya walaalahan masiixiyiinta oo ereyga Ilaah barta, kitaabka quduuska kala fura, akhrista, si daacada u akhrista.
Akhrista.
Wuxuuna Ilaah ballan qaaday uu yiri waa fahmaysaan, waayo ruuxiga quduuska ayaa idin baraayo wixayga oo dhan. Ruuxa quduuska ayaa runta idin baraayo, runta idinku socodsiinayo. Laakiin adiga rabitaankii ma haysataa? Waa inaad la timaadaa rabitaankii, inaad tirahdaa ruuxa quduuska Rabbiyow igu hogaami, ibar ereygan, ereygaasna aan ku dhaqmo. Marka yeena noqonin kuwa ereyga markay maqlaan ka taga. Ereyga markaa maqashid waxaa la rabaa nafsadaada inuu qaabeeyo oo habeeyo, waayo duruufo adag baa laga yaabaa dunidan inaad dhex marayso marka qaarkood.
Inaad dhex martid,
Markaad dhex maraysidna waxa waaye marka ay yimaadaan duruufahaas waxa u cararaysaa xagga ereyga Ilaah. Ereyga Ilaah muxuu iga leeyahay arrimahan? Haddii xataa dad ay isku dhacdaan, ereyga Ilaah muxuu halkan ka leeyahay? Haddii xataa maarata meel kale aad aadaysid, Ilaah muxuu iga leeyahay meeshan?
Kitaabka muxuu ka leeyahay Kitaabka lagu noqo.
Kitaabka muxuu ka leeyahay? Marka waxa waaye ereyga Ilaah markaad dib ugu laabatid, Ilaah wuu kula hadlayaa. Waxaana la yidhahdaa Ilaah wuxuu nagala dhex hadlaa mar walbaba kitaabkiisa markaan naga akhrisanayno.
Amiin.
Haddaba ma la hadashaa Ilaah?
Mase kula hadlaa? Ma dhegeysid Hadalkiisa ma maqasha?
Mise wuu kula hadlaa? Hadalkaaga hadalkiis ma maqashaa oo hadalkiis ma ku dhaqantaa markaas?
Sax.
Marka waa sida waalid aabbaha ama hooyada oo kale oo kula hadlaayo. Marka waalidka uu kula hadlaayo wuxuu ku leeyahay waalidka dhegta si fiican igu dheg, talooyin fiican ku siinayahay oo nolosha aad noolaanayso aad si fiican usii noolaato. Waa sida oo kale Ilaahna wuxuu leeyahay marka hadalkayga aad maqlaysaan dhegta si fiican u dhiga, waayo talo wanaagsan ayaa ku jirta oo noloshiina macnaha aad barakoobi doontaane. Marka ereyga Ilaah markaa maqasho ha noqonin inaa akhrisay keliya oo aad ka tagtay. Maalin walbaba ereyga Ilaah wuu cusboonaanaya ba lagu leeyahay. Maalin walba ereyga Ilaah waa uu ku cusub yahay.
Aduu ku cusboonaysiinaya ha.
Adna ku cusboonaysiinaya, waana wax cusub oo noloshaada wax ka taraya. Ereyga Ilaah ma duugoobo, ereyga Ilaah ma dhaco, ereyga Ilaah lamana bedeli karo. Hadalka Ilaah sidii uu u jiray ayuu u jiraa, u jiri doonaa, weligii u jiraa.
Amiin.
Sidaasaa la yiri Ciise Masiix shalay iyo maanta iyo berito waa isku mid.
Waa isku
Marka ereyga Ilaah xoog buu leeyahay, wuuna ka dhex shaqeeyaa dadka.
Hallelujah.
Waxuuna qofka u qaabeeyaa sida wanaagsan Ilaah u rabo inuu u qaabeeyo. Marka ereyga inaad maqasho oo dhigtan aad ka bixisaa muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah waxa ereyga inaad maqasho oo aad qaadato, kadibna ereygii oo adiga ku qaabeeyo oo kaa soo baxo. Waxaa arkaysaa walaalaha masiixiyiinta dhowr jeerna inaad aragtaan oo aaminsanahay baraha bulshada, markaa habaartaan way idin duceeyaan. Walaalaha kaleeto ee aan masiixiyiinta ahaan waaye oo aan yiraahdo muslimka ah, waa markaa u hanjabtaan waa idin dulqaataan, waa idin duceeyaan haddana.
Ha, markaan soo habaartaan waa dadka masiixiinta, annagii oo dhanna ku jirno.
Annaga dhana kuwada dhex jirnaa.
Ha, markaan soo habaartaan annaga Waa idin duceynaa.
waa idin duceynaa. Bal fiiri xumaanta idinka nagu samaynaysaan, waxaa nala damacsantihiin idinlama damacsanin.
Masiixiyiinta.
Waayo annaga kuwa shaydaanka ma nihi. Shaydaanka ayaa wuxuu leeyahay kii wax ku dhahaa ka carso, kii ku xumeeya sii xumee. Laakiin Ilaahay annaga wuxuuna leeyahay ereyga laftigiisa wuxuu dhahayaa xumaan xumaan ha ku guudina, laakiin xumaan wanaag kaga adkaada.
Kaga adkaada.
Kaas wax wanaagsan maa jirtana.
Hallelujah. Sax.
Marka taas aad qalbigaaga aad gashato oo aad qaadato adiga ku dhisaysaa. Kitaabkeen waxaa ku qoran muxuu ahaa qaynuunka dahabiga ah, tusaale ahaan aan soo qaadano oo kitaabkeena ku qoran Yoxana, maxaa la yidhahdaa, Matayos cutubkiisa 7aad aayadda 12aad iyo 14aad. Yoxana, anyways, waa Matayos cutubkiisa 7aad waxaa ku qoran wax walba aad nafsadaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaa.
Walaalkaa la jeclaa.
Wixii aad jeclaan lahayd in adiga lagu sameeyo walaalka aadna u sameeyo.
Qaynuunka dahabka.
Qaynuunka dahabiga ah.
Dahabiga ah haas.
Ya Matayos cutubkiisa 7aad ka akhrisan kartaan. Waxa waaye markii oo maaragtay ay arrimaha saas oo kaleeta yimaadaan, xumaan ma ku samaynaysid walaalkaa kale. Kii xumaan kugu sameyn xumaantiisa xumaan kuma gudaysid, waayo ereyga Ilaah baa qaadatay. Ereyga Ilaah ayaa wax ku baraayo.
Sax.
Ereyga Ilaah haddana wuxuuna leeyahay fiiri, sharciga ugu wanaagsan baa idin siinayaaye idinku isjeclaada. Qaynuun keliya idin siinaa buu leeyahay, idinku isjeclaada sida anigu idin jeclaaday, idinku isku jeclaada si dadka dhan u arkaan idinku inaad tihiin xertayda.
Xerteeda, haleluya.
Fiiri, Kaas waa Ilaah runta ah oo raba hadalkiisa inaad qaadato, hadalkiisuna uu adiga ku qaabeeyo, saameyn oo kugu yeesho noloshaada, si saameyntaada wanaagsan dad kaleetana u saamayso.
Hallelujah.
Ilaah wuxuu rabaa dunidan inay ahaato duni bini'aadamkiisa dadkiisa u wanaagsan, laakiin mid baa qasaaya. Kan qasaayan waa shaydaanka. Kan qasaaya waa uu ka soo horjeedaa ereyga Ilaah. Wuxuu rabaa ereyga markaa maqasho inaadan qaadanin. Dhegta intaa geliso, dhegta aad ka bixisidoo rabaa. Laakiin Ilaah wuxuu rabaa ereygiisa inuu adiga ku qaabeeyo, ku saameeyo, kadibna ma aragtay bulshada kaleeto saameyn aad ku yeelato. Waayo mar walba Ilaah wuxuu hadalladiisa ku yidhahdaa, waan idin barakaynayaa. Markaan idin barakaya si dad kaleeto idinkuna baraka ugu noqotiin. Marka ereyga marka adiga aa maqasho, adiga keliya macnaha kuma anfacayo, dadka agaaraha dhan u anfacaya. Dadku waxay arkayaan baa lagu leeyahay nuurka adiga kaa soo baxayo, shuqulada wanaagsan adiga aad qabanaysid. Markaas ayaguna ay jeclaanayaan oo rabaan inay ammaanaan Ilaahaga jannada ku jira. Markaysa marka annaga waxaan rabnaa dadkii walaalahayna ahow na dhegaysanaya in ereyga Ilaah markaa maqashaan, ereyga Ilaah waa erey wanaagsane, ereygaas wanaagsan idinka dadka ala wadaagtaan, dadka idinkana idin qaabeeyo, idinkana maaragtay oo idinka dhigo kuwa wanaagsan ee bulshada wax ka bedeli kara. Waayo waagii hore xerta Ciise Masiix markay ay soo baxayeen baa meel kastoo ay tagaan waxaa la dhahaya dad waxaa imaaday ka duwan dadkeenii hore, habkay isku haystaan, habkay isku jecel yihiin, habkay rabbigooda u ammaanayaan. Waxaa la yidhi waa wax ka duwan waxyaaba hore oo arki jirnay. Waayo Ruuxa Quduuska ah ayaa wax walba baraayo, Ruuxa Quduuska ah ayaa qaabaynayo, saameyn ku yeelanayo noloshooda. Waayo miraha Ruuxa Quduuska ah ayay ka wada buuxaan dabcadaha wanaagsan oo dhanba. Miraha Ruuxa Quduuskana waxaa la yidhi waa jeceel, waa nabad, waa farxad, waa dulqaadasho, waa roonaan, waa ishoosaasiisiin. Waxaasoo dhan baa qaabkaaga uu noqonaya, waayo waa mirihii Ilaah uu kuu talagalay inaad dhasho, waa miraha Ruuxada Quduuska ah. Marka walaalahaygo, waxaan idin leeyahay Ilaaha runta ah rumeeya, rumeeya oo ku rumeeya hadalkiisa, ku rumeeya Ciise Masiix maahana badbaado kale ma jirto. Markaa badbaadana Ilaah wuxuu ku leeyahay waxaa xuquuq u yeelanaysaa inaa hesho hadiyadeeda wanaagsan, hadiyadda Ruuxa Quduuska ah. Waxaa la yidhi kulligiina wada badbaada oo toobad keena si aa u heshaan hadiyadda Ruuxa Quduuska ah. Marka ereyga Ilaah inaad maqashaan oo ka tagtaan waa nasiib darro.
Ya, waa
Ereyga Ilaah maqla, ku dhaqma, si uu idin qaabeeyo, saameyn idinkugu yeesho noloshiina, dad kaleta agaarihiina joogana saameyn uu ugu yeesho.
Amiin, amiin. Waxaa ka dhawaajisay maaragtay Shino inuu maxay ahayd sidii dhibaato markay imaato kale dadka ka cararayo oona Rabbiga aanan si fiican aanan ereygiisa aanan qaadanayn, markuu dhib yimaado isbedelayo oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan noo aqriyo maxay ahayd Matayos cutubka 13 aayadda 15 ilaa 23 waxaa ku qoran, 18 aan dhihi rabaa ka bilaabaya. Rabbiga wuxuu leeyahay micnaynta masaalka bereyga ah. Waxaa la dhahay haddaba maqla masaalkii bereyga. Mid kasta oo hadalka boqortooyada maqlaa oo aan garanin waxaa u yimaadaa la dhahay, waxaa u yimaada kan sharka leh oo ka dhifta wixii qalbigiisa lagu beeray. Waa kan jidka geeska ah lagu beeray, oo kii meelaha dhagaxa ah lagu beerayna waa kan ku hadla, waxaa la dhahay waa kan hadalka maqla oo kolkiiba farxad ku qaata. Xididse isagu ma leh, laakiin waqti yar buu sii jiraa, oo goortii dhib iyo silic ku dhaco ereyga aawadiis, markaas markiiba waa ka xumaadaa. Kii qodxanta ku lagu dhex beerayna waa kan hadalka maqla oo ka walwala dunida iyo sasabidda maalka iyo hadalka ceejiya, oo wuxuu noqdaa maxaa la dhahaa midho la'aan. Kii dhulka wanaagsan lagu beeray waa kan ereyga maqla oo garta, oo isaguna waa kan miro dhala, mid 100, midna 60, midna 30. Meesha waxaa naloo sheegayaa hadalkii Ilaahay markaan wada maqalno, dhibaato markay imaato qaar inay isbedelayaan, Shino.
Yaa, waa jirtaa, way dhacdaa.
Ilaaha aaminsannahay ku dhahayaan maxay ahayd, waxaa noqday masiixiyaa noqday, laakiin dadkii uu ka cabsanaya dadkii dartii. Rabbiga wuxuu dhahaa ka baqina kan jirka dila, laakiin naftaada cadaab iyo janno geyn kara kaas ka baqa. Laakiin cabsida dadka laga qabo ayuu u inkiraya, uga cararaya. Kii kalena wuxuu uga walwalayaa la dhahay sidii maxay ahayd maal dartiisa. Ya waxaa laga goosanaa biilkaa laga goosanaa, waxaa laga goosanaa guriguu joogay, shaqadaa laga eryaya, waxaa laga eryaya familkiyaa eryaya, naagtaa ka tegaysa, ninkiyaa kaa tegaya.
Shaqadaa laga
Waa walwalka maalka wuu noqonaya isagana wuu cabsana, waxaasaa ceejinaya, problemkaasaa ceejinaya. Kan kalena maxay ahayd laakiin kan meel fiican ku dhacay ereyga Ilaahay markuu wadnahaaga ku dhaco oo qalbigaaga ku dhaco, waxaa la dhahay miro badanaa dhalaysaa. Adiga waxaa noqonaya mid barakaysan, dadka kalena sii barakeeyaa noqonaysa, mid hadalkii Ilaahay qaatayaa noqonaysa, mid hadalkii Ilaah ku dhaqmaa noqonaysa, mid markuu dhib yimaado xagga Ilaah u cararaa noqonaysa. Kama cararaysa laakiin isagaa u ordaysa, mid dhibka u dulqaata ayaa noqonaysa, mid u adkaysta waxa Masiixa, because waxaa la dhahay farxa oo reereeya markii aniga daraaddeed wuxuunoo beena laydinka sheego, marka laydin Marka laydin silciyo, marka laydin xumeeyo, farxa oo reereeya, boqortooyada jannada ku weyn tihiin. Ilaahay ayaa wuxuu ku dhaha anaa kula jire, adiga sabar, adiga dulqaado, adiga jacayl lahaaw, adiga nabad lahaaw, adiga dadkan kale maaragtay oo dhibaatadii waxay kugu sameynaya, adiga waxaasoo dhan dhegaha ka xiro, hadalkayga maqalo, ku dhaqan.
Amiin.
Hadalkiisana waa jacayl, waa nabad, waa naxariis, waa dulqaadasho, waa sabar. All waxaasoo dhan waxaa laga helaa, waxaasoo dhan waxaa laga helaa Rabbi Ciise Masiix keliya.
Amiin.
Ereyga ayaa lagu badbaadaa laidiin sheegayo waa ereyga Ilaah nool. Waayo kitaabka waxaa ku qoran bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah, ereygii ayaa jir noo soo wada noo imaaday si adigii annagaba dembigeena dushiisa ugu qaaday.
Amiin.
Ereygiyaa noo dhintay. Markaas wuxuu yiri waxaan idin siinayaa haddii qof kastoo aniga i aqbalo hadiyadda nolosha weligeed ah, ma lumi doon. Laakiin wuxuu ilaa hadiyadda nolosha weligeed waxaa laga dhigaa caruurtii Ilaahay oo aan ka dhalan jirka iyo isku tagga iyo doonistii, waxaas kama dhalan, laakiin xagga ruuxiyan u dhashay. Maanta ma doonaysaa? Ma doonaysaa walaalkay walaasheen fiirsanayo in aad toobad keentaan, ereyga Ilaahay aad maqashaan oo aad ku dhaqantaan? Haa, hadday tahay qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Toobad keen oo waxaa ku ducaystaa ducadan. Ducada maaha waxaa ku badbaadinaya, laakiin Ilaaha ku badbaadinaya Masiixa. Markaa uu imaatid waxaad tirahdaa: Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana afkana ka qiranaya Ciise Masiix inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda.
Amiin.
Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Aameen, haleluuya.
Amiin.
Haddaad taa tiri walaalo, kusoo dhawa boqortooyada Ilaahay, waayo waxaad noqotay qof caqli badan, qof ereyga Ilaahay aqbalay. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igaha jannada iyo Ilaahaygii ku abuurtay annaga dhan wada abuurtay, aabbaha jannada ku jiro annaga dhan kuu dabaaldegaya. Wuxuu leeyahay ilmahayga iga lumay maanta toobadkeen, gabadhayda way toobad keentay, wiilkaygu wuu toobadkeen, maanta way ii soo noqdeen.
Amiin. Yes. Waa saas.
Maanta wixii ka dambeeya addoommo ma aha, banaanka ma joogaan, shaydaanka lama joogaan, anay warkayga maqleen, way aqbaleen. Waayo Ilaahay intuu dunida jecel u qabowsiiyaa wiilkiisa keliya dhashay in qof kastoo isaga rumaystaa uusan lumin laakiin lahaada nolosha weligeeda. Jannadaa lagugu bishaareynaa, kitaabka jannada lagugu qorayaa. Ilaahay wuxuu kugu casuma boqortooyada jannada. Kusoo dhawaaw boqortooyada Ilaahay, waa maalintaa dib u dhalatay walaalo. Nambarkana naga soo wac, kuna soo dhawaa familka Ilaahay. Waxaan ku leenahay waxaa samaysay wax wanaagsan, bravo aan ku leenahay, wax wanaagsan samaysay.
Yeah, well done.
Well done.
Arrin aad u wanaagsan. Rabbigaa mahad leh. Ilaah isagaa raba dadkiisa inay wada badbaadaan. Kulli asaa raba inay jannada wada yimaadaan.
Kulli badbaadaan. Amiin.
Soomaaliya oo dhanna dan uu kala yahay Ilaah, waayo Ilaah wuu jecel yahay.
Kulli rabaa inuu badbaado.
Soomaaliya oo dhan wuxuu rabaa kulligood inay wada badbaadaan oo jannada aan kulligeena wada aadno. Ka waran, wax ka wanaagsan maa jirto walaalahayga Soomaaliya.
Amiin. Haleluya.
Walaalahayga Soomaaliyeed oo mid wax ka wanaagsan maa jirtana kulligeena inaan jannada wada tagno.
May, may, ma jiro, ma jiro.
Cid sidaa ku dhihi kartaa ma laha. Aan ahayn qof raba wanaaggaaga maahane. Waana Ilaah kan raba wanaaggaaga, annagana wanaaggaas ayaanu rabnaa in adigana aa hesho.
Ilaah wuu ku jecel yahay.
Waayo Ilaah wuu ku jecel yahay, wuxuu rabaa jannada inaa isaga la timaado. Soomaaliya dhanna wuxuu rabaa jannada inay wada yimaadaan.
Haleluya.
Marka annagoo kusii guda jirna weli in ereyga Ilaah aan maqalno oo aan ku dhaqanno, ayaa waxaynu akrinaya Yacquub cutubkiisa koowaad aayadaha 23 ilaa 25.
Noo akhri. Hay, noo akhri.
Waayo haddii mid yahay kan hadalka maqlaa oo keliya oo uusan ahayn kan yeelaa, wuxuu la mid yahay nin wejiga abuuristiisa muraayad ku fiiriyey. Waayo wuu isfiiriyaa oo iska tagaa, markiiba iska ilaabaa sida uu ahaa. Laakiin kii fiiriyaa sharciga kaamilka ah iyo xorriyadda ah oo ku socdaa isaga, isagoo aan ahayn kan maqla oo iloobaa, laakiinse kan shuqulka yeelaa, kaasu waa uu barakaysanaan doonaa, waa uu barakaysnaan doonaa yeelidiisa.
Haleluya.
Waa ku barakaysnaan doonaa yeelidiisa.
Yeelidiisa.
Markaysa fiiri, adi tusaalaha waxa la soo qaata waxa waaye ereyga Ilaaha maqashay, maadan qaadaninoo ma ku dhaqminoo ama kuma aragtay, waa iska ilowd meesha kaga tagta hadalka Ilaah. Waxaa lagu ekeysay, waxaa la yidhi qof bini aadan ah soo istaagay muraayadu isku fiiriyey, wuu is arkay in wax ka qaldan yihiin, laakiin waxba iskumaadan samaynina, waa iska dhaqaaqday. Dadka markay ku arkaan way kula yaabayaan. Fiiri marka, maxaa lagula yaabaya? Waxaa leedahay anigu waxaan ahay rumayste, ereyga Ilaah baan akhristaa, ereyga Ilaah baan dhegeystaa, laakiin adiga kaama muuqdaan ereyga Ilaah, mana ku dhaqmaysido kaama.
Mana ku dhaqmaysa, kaama muuqda.
Marka dadkiyaa kula yaabayaba. Marka waxaa lagu leeyahay war waxaan waa adiga waxaa rumaysan tahay, maxaa ugu dhaqmeen wax adiga aa rumaysan tahay? Waa wax adiga aa rumaysan tahay, maxay adiga waxba kaaga bedeli waaya noloshaadii sideedii unba u tahay? Waayo kitaabka waxaa ku qoran kii walba oo Ciise Masiix ku dhex jira waa abuur cusub, waa cusboonaanaysaa maalin maalin kasii dambaysa. Laakiin haddii aadan ereygii aadan oo lagu talagalay inuu ku cusboonaysiiyo aadan aqrisanin oo aadan ku dhaqmin, waxay noqonaysaa inaad wejigaa aa ku fiiriso muraayad Adigoo wejigaaga qaldan yahay ama waxyaaba xun ay ku yaalaan, iska soo dhaqaaqa, bulshada soo dhexgalay.
Ama masiixiba noqoninba oo ereygiiba ma aqbalinba marka hore.
Ereygii Ereygii waa maqashay, haddana ma aqbalaysid, waa ka tegaysaa.
Ma aqbalin, waa lagu wacdinaa habeen
Ereyga maalin walba idinku wacdinaa oo idin leenahay war rumeeya ereygan Ilaah, rumeeya Ciise Masiix, aa badbaado heshaane.
Ilaah.
Waayo Ilaah wuxuu rabaa jannada inaad tagtaan.
Amiin.
Jannada laguma imaanayo magacyo kaleeto oo lagu badbaado aan ahayn ereyga Ilaah Ciise Masiix maahane. Badbaado kale ma jirto cirka iyo dhulka meel u dhexaysa iyo badda. Waa hadalka Ilaah, waa Ciise Masiix, waayo isagaa ah dhexdhexaadiyaha u dhexeeya bini'aadamka Ilaah u dhexeeya. Isku tallaabada cidaan soo marin ma imaan karta Aabbaa xaggiisa, waayo sida uu Rabbigu uu yiriba, anigaa ah buu yiri jidka. Jid kale loo maraa jannada ma laha aan jidkiisa ahayn.
Ma jiro, Ma jiro.
Inaad rumaysato Ciise Masiix ayaa jannada ku tegaysaa. Laakiin marka aa akhriso ereygii Ilaah oo jannada ku geynayay iyo jidkii inaa aa raacdo, haddii aa akhrisay ka warran adaan aan qaadanin?
Ka warran.
Maalin walba idinku wacdinaa oo nidhahnaa Ciise Masiix waa jidka, waa runta iyo nolosha.
U kaale.
Ciise Masiix u imaada, dhegtaana gelinaysaa, dhegtaana ka bixinaysaan. Waa sidii oo kale, waa adigoo muraayad isku fiiriyey oo haddana iska dhaqaajiyey oo maarata waxba iska bedelin.
Muraayad isku fiiriyey, sax.
Waxaa la rabaa markaa muraayad isku fiiriso oo qalad isku aragto, qaladkana saxdaa la rabaa. Waxaa muraayad isku fiiriso ujeedada ka dambeysa waxay ahayd inaa ishagaajiso, issaxdo. Laakiin ka war muraayadii soo istaagto horteeda, waa isfiirisay, waa isku aragtay qaladkii ama xumihii, laakiin waa iska dhaqaaqday, waxba ka samaynin.
Waa run.
Nafsadaada qiyaamayso waa markaas. Ilaahna ma rabo sidaas. Maalin walba agtaada uu taagan yahay, kuu caya oo macnaha uu ku leeyahay badbaadada hel, kaalay imaa, albaabkaan garaacaya. Maalin walbaba albaabkaaga waxaa soo garaacaya waxa waaye annagoo halkan fadhina gurigaaga hortii oo aad joogtid aan ku wacdinayna, aan ku leenahay ereyga Ilaah wuxuu rabaa inaad ku badbaado, ereyga Ilaah rumayso. Wax kaloo aad ku rumaysan kartid ma laha. Ereyga Ilaahna markaa aqbasho oo aa yeesho, waa inuu asaga ku qaabeeyaa, waa inaad ku dhaqantaa, saameyn kugu yeeshaa adiga iyo bulshada agtaada jooga, si saameyn fiican oo wanaagsanaa u yeelatid. Marka Sida kale ee uu noqonayso waxa waaye, waayo kan isfiiriyo oo iska tagaa markiiba wuu ilaabaa, oo sidii uu ahaa xataa wuu ilaabaa.
Sax, aameen.
Wixii loo soo aqriyey ama wuxuu soo akhristay isla markiiba ilaabaa. Waayo waa waxa waaye tusaale haddana la siinaya, shaydaanka imaanaya oo ka dhufsanaya, laakiin adaa ka celin karaa inuusan kaa dhufsanin. Waxaa noqonaysaa qof diyaar u ah in ereyga Ilaah uu maqlo. Waxaa noqonaysaa qof diyaar u ah in ereyga Ilaah uu maqlo oo qalbigii uu geliyo oo uu ku dhaqmo oo uu nadiifiyo. Durbadii waa nadiifsantay markaas.
Aamiin, aamiin. Waxaan rabaa inaan noo akhriyo Timotiga koowaad cutubka afraad aayadda 14 iyo 16. Waxaa ku qoran: ha dayicin hibada aad haysatid oo lagugu siiyey waxyaalihii laguu sii sheegay markii waayeeladu gacmahooda ku saareen. Waxyaalahan ku dadaal oo nafsadaada oo dhan u go' in horumarkaagu dadka oo dhan u muuqdo. Nafsadaada iyo cilmigaagaba u digtoonow oo waxyaalahan ku sii soco, waayo haddaad yeeshid nafsadaada iyo kuwa ku dhegaystaba way badbaadi doonaan.
Badbaadi doonaan. Ya, waa hadalka Ilaah.
Waxaa laga wadaa hadalka Ilaah markaa aqbashid. Waxaa laga wadaa hadda adigana daawanaya maanta, haddii aad masiixi noqotid oo familkaaga una masiixi ahayn, waxa weeya ereyga Ilaah adi qaadatay, adi ha laga arko wanaagga Rabbiga, adi ha laga arko naxariis, isbeddel, jacayl, nabad, naxariis. Ina adiga u ah waxa u tahay iftiinkia u tahay, maxay tahay gurigaas dhan oo gudcurka ah, waayo iyaga ereyga Ilaahay ma haystaan, adi ha kaa dhex muuqdaan. Hadda waxaa lala hadlaya waa maxay ahayd qof masiixi noqday, rumaysto noqday ayaa lala hadlaya meeshaan oo laleeyahay gacmaha la saaray, waa loo duceeyey, waa qof masiixi noqday, waa qof ducadii akhristay, waa qof Ciise Masiix isku dhiibay.
Rumaysta ah.
Waxyaalahan ku dadaal nafsadaada oo dhan oo u go'an lahay inaa horumarkaaga dadka oo dhan u muuqdo. Nacam, isbedelaa ku dhacay. Fiiri, awal haddaa ahayd qof been sheegi jiro, been dambe ma sheegi doontid. Wax haddaa xadi jirtay, mar dambe xadaysid, shaqaa raadsan, waa shaqaysanaysaa.
Wax xadi jiro, wax ma xadaa.
Maxay ahayd haddii aad wax xun macsiya balaayo ku jirto, mar dambe ma gelaysid. Ilaaha kaa nadiifinayo waxaas, qalbigaaga oo ka baxaya. Haddaa 100 naagood aad la ordaysay, hal gabar aad guursanaysaa, weligaa la fadhinaysaa, isku waaraysaa. Haddii ilmahaaga cadow ku ahayd oo garaaci jirtay oo ka cabsan jirtay, waa jeclaanaysaa.
Waa jeclaanaysaa, farxada kula noqonaysaa.
Haddaa naagtaada ku xumeed oo ku qaylqaylin jirta habeenii ama iyadaba la dili jirtay, mar dambe ma dili doonto. Haddaa hooyo xun ahayd oo ilmahaaga habaar iyo kab iskugu dabadari jirtay, mar dambe waxaas ma samaynaysa. Adi dhan waxaa kugu dhacay isbedel weyn, nafsadaadiyaa isbedelayso, agagaarkaagana wuu badbaadaya. Waayo ereyga Ilaahay markaa maqashid oo ku dhaqantid, ereyga Ilaahayna waa jacayl iyo naxariis iyo nabad. Qof naxariis iyo nabad iyo jacayl haysto dhibaato uma imaanayso. Qof haddaad jacayl u muujisid, dhibaato ma kuu keenayo. Qof kastoo ku jecel adna waa jeceshaha. Dadkan saas waa. Laakiin Ciise Masiix kitaabka wuxuu noogu sheegay xitaa cadowgiina jeclaadana leh. Kitaabka Ilaahayna dhanaa wuxuu yahay jacayl, wuxuuna barayna waa jacayl, ereyga Ilaahna waa jacayl iyo badbaado iyo nabad iyo naxariis iyo nolol. Marka inaan dadka dhan wada jeclaano oo ereyga Ilaah markaan ku dhaqmayno, muxuu yahay qaynuunka ugu weyn? Maxaa waa shiino oo Ilaah uuna siiyey oo kitaabka lagu dhaqmaayo? Ilaahay naftaada, xooggaaga, maalkaaga, caqligaaga ka jeclow, dadka kale dhanna u jeclow. Haddana waa nala qaybsataa, shiinaa noo sheegay. Maxay ahayd dadka kalena u jeclo sida naftaada, siduu Rabbiga kuu jecel yahay adna dadka kale u jeclow.
Ya, waa saas.
Dadka dhan haddaan wada jeclaa marka.
Ereyga Ilaah maxaan ku dhaqannay? Goormaan ku dheganaanay? Waa markaan erey aan maxay dadka dhan jecelna, waa markaan dhan dhisayno oo ereyga Ilaah ku dhaqmayno oo iswada jeclaan, isku wada naxariisan, isku dulqaadan, iswada cafino, qof walba qofka kale kor uu usoo qaado, uuna dhulka gelinin, xumaantiisa ku mashquulin, laakiin uu wanaagiisa ka sheekeeyo. Laakiin or diintu ka baxee soo dil, orod waa reer hebele soo dil, hebel hebel qof aan ahayn ma aroosi kartid, reer hebel cidaan ahayn ma la hadli kartid, cidaana laandheer ah, cidaana laangaab ah, waxaasoo dhan ma jiran. Ilaah xaggiisa waa wada simana. Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inaan nabad kula joogno. Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inay warkiisa maqlaan. Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inay toobad keenaan. Waxaasna meel kale lagama helayo. Runtii been idiinma sheegayo, runtaa idiin sheegan. Ani sheena meeshaan u fadhinaa, Ilaah wuu idin jecel yahay, ereygiisuu idiin soo diro, waana Ciise Masiix. Ciise Masiix kan ku jira kaasaa badbaadaya oo ereyga Ilaah ku jira. Kaas waay kan wax nolosha bedelkiisa laga arki karo, waayo wuxuu haystaa Ruuxa Quduuska, wuxuu haystaa awoodda Ilaaha nool uu haystaa. Laakiin haddaad Ciise Masiix ku jirin, waxaa la mid tahay qof oo maxay ahayd dabaysha iska wadato, qof lunsan, qof shaydaanka watay, qof maxay ahayd ilmo agoon iyo rajo noqday camal oo hooyo aabba haysan, because ma haysatid Ilaahay ku abuurtay aa ka hoos carartay.
Dabaysha iska wadato oo iska socota.
Marka walaalayaalow, inaad toobad keentaan isku daya. Injiilka akhrisan sida Shiina idiin sheega, oo ku raacsanahay 100%. Injiilka akhriya, ereyga Ilaah akhriya oo ku dhaqma, kasoo taga beenta, runta u kaaleya, runta u kaaleya, aad badbaadaane. Ciise Masiix baa idin badbaadin kara oo imaada isaga aamina.
Amiin. Waa saas. Waxaanu akhrinayaa Kolosay cutubka saddexaad, aayadaha 16 ilaa 17. Oo ereyga Masiixu ha idinku jiro si badan xagga xikmadda oo dhan.
Ereyga Masiix, ereyga Masiix ma maqashaa? Ya, ku soco Amar.
Ya, oo ereyga Masiixa ha idinku jiro si badan xagga xikmadda oo dhan, idinkoo wax isbaraayo oo isku waaninayo sabuuro iyo heese ammaan ah iyo gabayo xagga ruuxa, idinkoo Ilaah ugu gabyaaya nimco qalbiyadiina ku jira, oo wax alla wixii aad samaynaysaan, hadal ama shuqulba, magaca Rabbi Ciise ku wada sameeya oo Ilaah Aabbaha ah oo ugu mahadnaqa isaga.
Meeshaan maxaa lanoola sheegay? Ereyga Masiixa ha idinku jiro. Waxaa hadda sheegaya waaye, maxaan dhahay? Ereyga Ilaahay maxaa waaye? Dhahna Ciise Masiix.
Waa ereyga hadalka Ilaah waa
Ciise Masiix haddaadan ku jirin, erey Ilaah ma haysatid.
Maya.
Ilaahna ma haysatid. Runtaa idiin sheegayna. Dad hadda waxay isku malaya inaa Ilaah aaminsana dhahay, diinaa haystaa, waxba ma haysatid. Waxaa la mid tahay qof dhagax caabudaya camalaa la mid tahay, qof oo shaydaan raacaya camalaa la mid tahay, qof oo Ilaahigii abuurta ku caasiyaa la mid tahay. Mana is ogidiin. Waxaa laidinka dhaadhiciyay meel dhawaa wax laidiin soo dhigay, meel dhawaa wax beenbeena laidiin soo dhigay, Ilaah laidinkaga dhigay. Ilaaha runta ah waxa waaye ereyga Ciise Masiix, wax kale ma jiro. Waayo bilowg waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu jira Ilaah, ereygan wuxuu ahaa Ilaah. Ereyga Ilaah oo jir soo hooda waa Ciise Masiix. Hadduu Ciise Masiix kugu jirin, qof dhintay aad tahay, ma noolidba. Hadduu Ciise Masiix kugu jiro, ereyga Ilaaha kugu jiro. Ereyga Ilaah maxaa la dhahaa? Ruuxullah, kalimatullah maxaa la dhahaa? Ciise Masiix waa.
Ciise Masiix.
Waa kelimadii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay, hadalkii Ilaahay waa Ciise Masiix. Aayadahan aad badanaa u jeclaaday runtii, way itaabteen aniga kulley kulley. Oo ereyga Masiixa ha idinku jiro si badan. Ereyga Masiixa lama dhihin erey diinta Buddha iyo Hinduista iyo diin kale iyo diin Islaam lama dhihin. Meeshaan kuma qorno waxaas. Waxaa ku qoran ereyga Masiixa ha idinku jiro. Lama dhihin Ibraahimkiisa ha idinku jiro, kii Muuse ha idinku jiro, kii diin kale, diinta Islaam ha idinku jirto lama dhihin. Waxaa la yidhi ereyga Masiixa ha idinku jiro si badan xagga xikmadda oo dhan. Idinkoo wax isbaraaya.
Waa ereyga Ilaah Xikmada ereyga Ilaaha waxa waa Masiixa.
Idinkoo wax isbaraya la waa sida hadda wax idiin barayna, annagana wax u kala baranayno, kulligeen wax usii baranayna maalin walba. Idinkoo wax isbaraya oo iswaaninaya, waa idin waaninayna maalin walba, waa idin jecelnahay. Sabuuro iyo heeso ammaan ah iyo gabayo xagga ruuxa ahna isku tiriyaa lah. Annaga waxaa la rabaa inaan annagana is ammaano dhexdeena oo qofba qofka kale uu darajeeyo, ammaano, kor usoo kiciyo. Maxay Ilaahayna aan ammaanaa la rabaa. Ilaahay ammaano, waxaan ku ammaanaynaa wax beenbeena ma aha, waa wuxuu noo sameeyey aan ku ammaanaynaa. Magaca Rabbi Ciise Masiix Magaca Rabbi Ciise ku wada sameeya oo Ilaah Aabbaha ah ku wada mahadnaqa isagaa lah, ficil
Shuquladiisa wanaagsan ku ammaanayna. Hadalba.
iyo hadalba, wax walba oo samaynaysid, wax walba oo qabanaysidba, magaca Rabbi Ciise Masiixa annaga Ilaahayna ku mahad celinaa. Waana isku heesaa layiri, is ammaanaa layiri, lama dhihin iscaaya, is aflagaadeeya, hoos isku riixa, magacyo xunxun isku sheega, qabiilo xunxun isku sheega. Aadam maxaa waan ka wada imaana, walaalaan wadanahay, ummadda Ilaahay aan nahay, ereyga Ilaahay noo yimid. Masiixa aqbala walaalayaalo, iswada jeclaada oo iswada ammaana, Ilaahayna u mahad celiyo, wuxuu yahay ku ammaana. Ma aha benben, ma aha ammaan reer hebel reer hebel ma aha, laakiin waxa waa wuxuu noo sameeyey Ilaah isagaa naxariis badan, jacayl badan, dembigeena dhaafay, na abuuray, wax walbana na siina irsaaqa. Waxaasaan ku mahadinaynaa. Mahadsanid ku dheh.
Waa saas. Waxaanu akrinaya Yooxana cutubka 17aad, aayadaha 17 ilaa 19.
Noo akhri mar.
Iyaga quduus kaga dhig runta, ereygaagu waa rune.
Ilaahow, iyaga quduus kaga dhig runta, ereygaagu waa rune. Sida dunida igu soo dirtay ayaan aniguna iyaga dunida ugu diray, oo aawadaa ayaan quduus isaga dhignay, in iyaguna xagga runta quduus lagaga dhigo.
Amiin, amiin, amiin.
Markaasaan quduus waxaa ku aanaysaa ereyga Ilaah.
Markaa aqbashaan.
Markaa aqbashid, quduus waxaa noqonaysaa ereyga Ilaah markuu adina uu kugu jiro.
Aqbala, aqbala. Amiin.
Ereyga Ilaahna waa run, ereyga Ilaahna waa Ciise Masiix. Marka inaa aqbashaan ereyga Ilaah Ciise Masiix, waxaa helaysaan quduusnaan baa helaysaan dunida, aakhirana jannada ayaa gelaysaan. Marka idinkaa faa'iidaas qaba, walaalahaygu, waxaan leenahay maqla Ereyga Ilaah, toobad keena oo qaata ereyga Ilaah, rumeeya ereyga Ilaah, aa badbaada ah heshaana.
Toobad keena.
Waxaan nagu duceynayaa ducadan: Nimcada Rabbigeen Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hana wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Amiin, amiin. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay, mahadsan idin dhammaantiina. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina ha ahaato.
Nabadee.
Nabadee.